Dufcaddii labaad ee ka qalinjabinaysa machadka Imaamul Jazari oo lagu barto daraasaadka Qur-aanka ijaasada sanadka, kuwaasi oo ka koobnaa arday xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo arday la gadoonsiinayay ijaasada sanadka, ayaa munaasabad qalinjabin ah loogu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha.
بالقرآن نور قلبي بالقرآن، واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن نور قلبي بالقرآن، واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن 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 نور قلبي،
بالقرآن نور قلبي، بالقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن.
بالقرآن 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 نور قلبي، بالقرآن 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 نور قلبي.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culamaa uddiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Allah, waxaana ku daahfuray Cabdullaahi Muxamed Nuur.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Intaasi kadib waxaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadda soo dhoweeyey Xuseen Sayid Cali.
أيها السادات والسيدات، مرحبا بكم اليوم، أهلا وسهلا بكل ضيوفنا الأعزاء، وشكرا لكل من أنار لنا حفلنا اليوم بحضوره، وتحية وشكر مستحقا لكل من قام على إعداد هذا الحفل الكريم.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadan ayaa goobta ku soo bandhigay nashaadaad ka tarjumaya waxyaalihii ay ka barteen machadka.
من لا يشكر الناس لا يشكر الله. يا معلمي كالمصباح الذي ينير لي الطريق الذي أسير فيه في ظل وجود ظلمات الحياة، فأنت من تنير لي ظلمات الحياة. شكرا لك يا معلمي، يا من أفنيت عمرك كله في سبيل توصيل العلم للطلاب، إلى جانب جهدك المستمر لوضعهم على الطريق الصحيح الحق والتقى والهدى.
عن عثمان بن عفان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. عن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خياركم من تعلم القرآن وعلمه.
يا قارئ القرآن داوي قلوبنا بتلاوة تزداد بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها اليهود. اقرأ فأمتنا تعيش على الربا تنسى عقوب الخالق المعبود.
باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟
هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم عليه الصلاة والسلام.
Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda bogaadisay iyo machadka, waxaana ka mid ah Sheekh Mucalim Mahad Gurey, Sheekh Shucayb Cabdullaahi ahna maamulaha machadka Makatul Mukarama, Sheekh Moxamed Sheekh Axmed, Ustaad Cuthmaan Maxamed Nuur ahna maamulaha machadka Imaamu Naafic Almadani, Alwaalid Moxamed Nuur Maxmuud.
Wa nisyaanu lqur'aan min acdami almasaa'ib. Qur'aankii aad baratay inaad halmaanto oo aada lumiso, musiibooyinka kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Culimmada qaar waxay ku tirin jireen qofka inuu qur'aanka uu xifdiyo haddana uu lumiyo waa kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ayay ku dari jireen. Saas darteed rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: bi'samaa liaxadihim an yaquul nasiitu aayata kayta wa kayt, bal huwa nusiya. Waxaa baas leh qof oo marka yacni uu dhahayo waxaa la ii halmaansiiyey aayad hiblaayo ama suurad hiblaayo ama meel hiblaayo, jus hebel waan xifdiyey, waa la ii halmaansiiyey, ha yidhaahda baa layidhi, bal nusiya, yacni waa la ii halmaansiiyey. Laakiin inuu yidhaahdo waan halmaamay waxay tusinaysaa asaga inuusan danaynin.
Waxaanu maanta maamuusaynaa, sharfaynaa, karaamaynaynaa, weynaynaynaa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaanu farxadda iyo dabaaldegga la qaybsanaynaa ardayda juhdiga iyo dadaalka dheer soo bixisay, sidaa quruxda badan loo soo agaasimay. Runtii waa goor gaaban, hadalkeedanu gaaban yahay.
Walaalayaal, wal horena siinka sheeg, Ilaahay kalaamshay walilkibii barkhawaya. Qur'aankan way baan baahanya taageerin baahanya. Macallimiinta way bahaayaan qur'aankii iyo haayaan dada baraayaan, laakiin may baan baahanyiin garab istaagaan baahanyiin. Hoola likibiyow Ilaahay kitaabshay likibiyowna barkho wayaan. Walaalayaal, manugu saameeyaan mar walbana may dartinis dardaarmaanana awlaadanon Ilaahay ninka barkheeyay cilmiga iyo qur'aanka in inshab hoolaana kabiinaan hoolan Ilaahayna sii kubiinan diinta Ilaahay koranqaadistee ka dhiibnan. Waalidiinta in badan way baa lehaa. Walaalayaal, macallimiinta way baan baahanyiin in la garab istaaga. Macalinka se walha ka saare hooblan garab istaagna walmaha saaro kor meelin hanti yooni hoolin baahanyiin. Macallimiinta hala garab istaagoy, Ilaahay kitaab shay ha kor halan qaadoy.
Ugu dambayntiina, maamulaha guud ee machadka Imaamuljazari, Mucalim Cabdulaahi Cabdiraxmaan, ayaa u mahadceliyey martisharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda, kana warbixiyey aasaasidii machadka iyo maraaxilihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, Allihiina soo waafajiyey makaankan quruxda badan aynu ku maamuusayno arday kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala khatimeen, dhammaysteen, aynu tusno inuu yahay kitaabka Ilaahay midka ugu muhiimsanaa in la garab isteego, kan ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan inuu yahay, waqtigeenana aynu ku bixino. Allahaas ayaynu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala, kelimadeyda maku dheeraanayo, waqtigii iyo gaaban awgeeda waan soo gebagabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa mudan in loo mahadnaqo martadeena qiimaha badan, sharafta badan, ay kowka yihiin culimmadeeni iyo waalidiinteeni iyo dhammaan qof kasta xafladeena nagula soo qaybgalay. Waxaynu idin leenahay wajazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel ka khayr badan ha idin siiyo waqtigiina aada noo soo horteen, aakharana miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Intaas markaan ku gudbo, machadkan iyo taariikhdiisii ayaan rabaa inaan wax yar ku xuso, inaan sheego. Marxalado kala duwan ayuu soo maray machadkan, alxamdu lilaah. Waxaynu aasaasnay sidii hadda ka horba halkan aynu ku husnay xafladdan tii ka horeysay 1441 bisha Rabiicul Awal.
Ayaa la aasaasay kuna beegneeda ama waafaqsaneeda bisha Oktoobar 2019-kii. Markii machadka uu 3 sano jirsaday, taariikhdan ay ahayd 1444, bisha Jamaadul Aakhar, waxaa u qabsoomay xafladdii ugu horeysa ama dufcadii ugu horeysa halkan ayaynu ka qabanay. Alxamdu lilaah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Sanad iyo bilooyin kadibna maanta waxaynu u fadhinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa 21 arday oo Qur-aanka khatmi sameeyeen iyo dufcadii koowaad shan arday oo ka mid ah in ay halkan maanta aynu ku ijaazaynayno jaazatu biriwaayati Xafs can Caasim min ariiqi Shaatibiya. Taas Ilaahay fadligiisa weeyaan subxaanahu wa tacaala, iskama imaanin keligeeda, juhdi iyo dadaal kadib ayay timaaday, alxamdu lilah. Markii laga soo tago dadaalkeena kadib, waxaa machadkan taariikh fac weyn ku leh garab istaagiisi in uu noqdo machad jiro oo cagihiisu ku istaago. Waxaa sabab u ah bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala walaalaheenna oo kowka yahay akhuuna alwaalid Asheekh Maxamed Nuur Maxamuud Cali. Aada iyo aad buu garab istaagay machadka. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhara miisaanka xasanaadka Allah ku saaro, awlaadaadana baare Allah kaaga dhigo, Ilaahay subxana wa tacaala kaaga baryaynaa.
Warbaahinta Shareeca Media oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqaysa horumarinta arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa idiin soo tabinaysa. Mascuud Maxamed, Shareeca Media, deegaanka Ceelasha Biyaha.